أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا.
الحمد لله رب العالمين، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما، أما بعد. Casharkan maanta iyo in sha Allahu ka berrito waxaynu ku qaadan doonaa axkaamta soomka ama nidaamkiisa irnaaqus, oo hore waxaynu uga soo hadalnay faa'iidada soomka iyo fadligiisa, laakiin halkani waa axkaamta lafdhabarta u ah. Axkaamta waxaa looga jeedaa tiirarka soomka ku taagan yahay, shuruudihiisa, waxyaabaha buriya, waxyaabaha sunnayaasha ah, qofka waxa u bannaan. Shanta arrimood bay u badanayaan. Marka waa arrimo asaasi ah oo lagama maarmaan ah, oo qofku haddii aanu aqoon u lahayn soomkiisii ama aanu guntamayn ama burayo. Marka qaybtaa hore ayaynu maanta ku gaabsan insha Allahu, oo ah soomka iyo waajibaadka, axkaamta waajibka ah in la bartaa. Waxaynu horraysiin lahayn shayga loo yaqaano arkaanu siyaam ama tiirarku soom ku taagan yihiin. Sida la ogsoon yahay, wax waliba waxay leeyihiin tiirar ay ku taagan yihiin. Ay cibaadadu waxay shabbahdaa kayaan la dhisayo, wax la dhisayo kale cibaadadu la mid tahay. Marka shaygaa la dhisayo waxyaaba uu isku taagaa jira. Waxaa ka sii horeeya, ama aan idhaahnay, marka kayaankaa iyo dhismahaasi uu yimaado, waxyaaba iyaguna shuruudo ah baa lagama maarmaana oo ansixiddiisa ku xidhan. Marka tiirarka soomku waa laba uun, laba tiir buu ku taagan yahi. Midi waxa weeye niyada, anniya, oo aanay shardi ahayn inuu wax ku hadlo qofku, nawaytu sooma qadin, daliil male taas, laakiin qalbigu ku qabanayaa markuu suxuuranayo ama cashaynayo inuu berrita soomi doono. Taasaanu dadku wada karayaa u dhib yarba dee. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waa xadiidkii Saxiixulbukhaari uu ku bilaabay kitaabkiisa saxiixa ah, camal waliba marka la tirinayo, la xisaabinayo, niyuu u baahan yahi. Waa camalada cibaadada ah. Niyadiina waa taa aynu sheegnay, aroorta aada soontid ayuu qofku niyeysan yahay, way u dhantay. Tiirka labaad waxa weeye alimsaaku can ilmuftiraat min طuluuci alfajri ilaa quruubi ashams, inuu qofku soomka wixii ka jebinaya iska ilaaliyo laga bilaabo waaga berigiisa, markuu waagu baryo ilaa intay qoraxdu dhacayso. Ilaahay baa sidaa sheegay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Habeenkii iska cuna oo iska caba ilaa waagu caddaanayo, markuu waagu caddaadana joojiya ilaa gabalku dhacayo. Haddii ay dhacdo qofku xataa gef inay uga dhacdo oo isaga oo aan u kasaynin uu moodayo in maalinkii gabalku dhacayo uu iska cuno, wuu soo qallaynaya. Labada arrimood waa kuwaas. Niyaduna waxaa laga maarmaana inuu qofku habeenkii soo niyoodo, oo niyada soomka sunnaha ah maalintii wuu niyoon karaa qofkii haddaanu subaxdii waxba cunin intii waagu baryey. Soomka sunnaha maalintii wuu niyoon karaa, laakiin soomka faradkii waa habeenkii. Man lam yujmic siyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofka aan habeenkii soo niyoonin intaan waagu bariyin soon ma laha buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka sunnaha iyo faralka halkaasaa u dhaxeeya. Labadaa tiir haddii aynu kaga gudubno arkaantii lagama maarmaanka ahayd ee soomka, waxay isweydiin le shuruudaha loo xidhayo soomka maxay tahay? Shuruudu waa laba qaybood: shuruud alwujuub wa shuruud sixa. Shuruudo u xidhan qofka marka uu soomku Ku waajibayo iyo shuruudo u xidhan markuu ka ansaxayo. Marka shuruudaha wujuubka waxa weeye qof muslima oo qaangaadha oo miyir qaba oo caafimaad qaba oo reerkiisii jooga oon safar ahayn oo negi, cafwan, aan idhaahdo daahir ah, waa muslim mukalafa. Mukalafka waxaa looga jeedaa miyir qaba, qof muslima wey. Dee gaal soomka kuma waajibo. Haddii xataa la yidhaahdo wuu ku waajibo, hadda kama doonayno, horta shahaadaa la odhanaya. Waanu qofku miyir qabaa oo dadkan asaasaqa iyo qofkan waalan iyo kii maalinkii o dhan suuxsanaa iyo waxba laguma la, caqliga cibaadadu la shaqaynaysa. Marka xataa hadduu isku dayo inuu soomo wax u yaalla maaha. Taasina waa mid. Waaya, qofku waa inuu qaangaadh yahay. Qaangaadh, ilmihii yaraa kuma waajibin dee soomka, ilmihii yaraa kuma waajibin. Hadduu laakiin soomo dee way u fiicantay, oo carruurta waa in lagu rabeeyo soomka kuwooda roonroon, yaanay qaangaadhinbe. Qofku waa inuu caafimaad qabaa. Hadduu cudursan yahay waajibkuma aha, wuuse soo qallaynayaa markuu caafimaado hadduu kari karo. Qofku mar hadduu bukaan yahay soomku waajib kuma aha. Ilaahay baa ka fududeeyey Qur-aanka dhexdiisa, waman kaana mariidan aw calaa safar baa lay. Hadduu musaafir yahayna waa sidaasoo kale oo aayaddaasaa labadoodaba wada sheegtay. Qofku markuu bukaan yahay ama socdaal yahay faral kuma aha xaaladdaa, laakiin markuu xaaladdaa ka baxo, bukaanka ama safarka, dee qallaa ku waajiba. Waa inuu yahay baynu nidhi qof daahir ah. Daahirku macnaheedu waxa weye gabadhii waa inaanay caadadii lahayn. Shardigani waa shardi dumarka u gooniya oo aanu raggu la wadaagin. Daahir marka la leeyahy kii jinaabada maaha, oo jinaabada isagu waa lagu leeyahy qofkii mujnibka ee jinaabada ah, ee waa shardi u gooniya dumarka, oo ruuxa dumarka hadday dhiiggii dhalmada leedahay ama caado leedahay soomkaasi kuma waajibin xaaladdaa iyada ah, laakiin way soo qallaynaysa. Waa lix shardi. Lixdaa waxaa la yahay shuruudaha loo xidho waajibnimada soomka. Wa hunaaka shuruudu sixa, waxaa barbar socda shuruudo kale oo kuwa ka sokeeya oo qofkii uu kaga ansaxaya soomka. Iyagu waa afar. Qofku ka ansaxayaa soomku waa qof muslima oo miyir qaba oo daahir ah oo mukhtaar ah. Sibaa isugu yaro noqonayaan, waxna way wadaagaan shuruudahan, waxna way kala duwan yihin, way ku kala duwan yihin. Qofkii muslimka ahaa wuu ka ansaxayaa, gaalkii kama ansaxayo. Qofkii miyirka qabay wuu ka ansaxayaa, laakiin kii waalaa kama ansaxayo. Gabadhii daahirka ahayd wuu ka ansaxayaa, laakiin tii dhiigga lahayd kama ansaxayo. Qofkii mukhtaarka ahaa ee isagu iraadadiisa iyo doonitaankiisa ku soomay wuu ka ansaxayaa, laakiin kii lagu qasbay kama ansaxayo. Haddii qasab laga dhigo, la idhaha soon, waalidku ilmihii yaraa bud u qaato, idhahdo qasab ku soon, iminkuu qasab ku soomo, maya, qasabku sax maaha. Mukrah, cibaadadu ikhtiyaar bay u baahanta kol haddaanay sideeda waajib ugu ahayn. Almuhim, saddexdaa shardii hore waa daruuri weeye. Marka waxaad arkaysaa qof aanu ku waajibin kana ansaxayn baa jira. Waa kee kaasi? Kumanu dadkii baa qaybo ah, inagoo shuruudahan warwareejinayna, dadku waa noocyo. Qof wuu ku waajibayaa waanu ka ansaxayaa, waa qofka shuruudaha laga helay dee. Qofna kumana waajibayo kamana ansaxayo, waa qofka gaalka ah iyo qofkii aan idhaahdo aan miyirka qabine waa la, iyo qofkii aan daahirka ahayn, waa gabadhii muslimadda ahayd, kumana waajibin kamana ansaxayo. Laakiin waxaa barbar yaalla qof aanu ku waajibin laakiin uu ka ansaxayo. Kuwaasina waa kuwe? Kii bukaanka ahaa hadduu isba tahbiibo oo uu dadaalo kuma waajibin, laakiin dee wuu ka ansaxayaa. Qofkii musaafirka ahaa kuma waajibin, laakiin hadduu iskaba soomo wuu ka ansaxayaa. Markaa dadku ilaa afar qayboodoo noocaasa Ayay yeelanayaan. Shuruudahana markaynu intaa kaga gudubno, waxaa saddexaad oo aada u muhiima inaad garato soomka waxyaabaha kaa jebinaya. Kow waxa ka ah shay intuu kaa jebiyo qallana kugu waajibinaya, shay kugu waajibinaya ee kaa jebinaya soomkii, qallana kugu waajibinaya, waa cunitaankii iyo cabbitaankii. Qofku hadduu cuno oo uu cabbo ama biyihii taranka iska keeno, xaaladaha soomkii wuu ka jabayaa, hadduu kasayna waa dembaabayaa, qalluun baana lagu leeyay. Nebi Maxamed wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmahu fainamaa adcamahu allahu wasaqaahu. Qofka iska cuna iska caba isaga oo aan u kasaynay silowsan, laguma laha qalle, soomkiisaa dhammaystiro. Macnaheedu waxa weeye qofkii u kasay soo qallaynaya. Hunqaacadii uu qofku ogaan isaga hunqaaciyey, saa horeba aynuu soo xusnay, iyo biyihii taranka oo iska keenay, labada xaaladood iyagana waa qalla weeye, waanu qofkaasi ku dembaabaya. Man istaqaa'a camda falyaqdi, qofka ogaan isaga hunqaaciya ha soo qalleeya buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxa saddexaad oo jebinaya dhiiggaa dhalmada iyo kaa caadada, qoraxdu markay sii dhacaysa haddii hooyadii umusho, ruuxii dumarka ahayd, ama dhiiggii dhalmada uu ka yimaado, soomkaasi maalintaa uu ka jabay. Ilaahay idankii may daqiiqada ka hadhaan, maalinkii kol haddaan u dhammaanin wuu ka jabay. Waxaase dhinaca kale iyadana laga fahmayaa, hadduu dhiiggu habeenkii ka dhammaado, dee subaxdii waa inay maydhataa, ay tukataa oo ay soomkii soo soontaa. Waxaa la diidayaa maaha inaanay maydhanin, laakiin waa inuu ka dhammaado, taasaa soomkii ugu waajibi karaa. Waxyaabaha buriya soomkii waxaa ka mid a shay qallana keenaya, kafaara soomkii ka jabinaya, qallana keenaya, kafaara gudna keenaya, kaasina waa galmadii. Hadduu ninku xaaskiisa u galmoodo maalin bil Ramadaan isagoo soomanayana soomanta, labadoodaba wuu ka jabayaa. 2 biloodna waa inay soo soomaan oo kafaara guda, maalinkiina waa inay soo qalleeyaan. Intaasaa la isugu daraya. Waa kii ninkuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ee lahaa waan halaagsamay. Maxaa ku halaagay hadduu yidhina, dee xaaskaygii baan bir Ramadaan ku dhacay buu. Xalkuu nebigu u keenay waxa weeye, haddii uu soomi karayana ha sooma, haddii kalena kafaara gudkii ha bixiyo. Waa kii kafaara gudka ka bixiyey. Waxaa kaloo isaguna jira shay intuu soomkii ka jabiyo qallana lagu yeelanayo, waa gaalnimadii. Allah inaga nabadgeliyo. Qofku diintuu caayay, Ilaahay buu caayay, rasuulkuu caayay, macnaheedu waxa wey islaamkii uu ka baxo, wuu gaaloobay. Maalintaa soomanaa soomkiina wuu ka jabay, waanu soo qallaynayaa. Marka halkaa waxaynu ku haysanaa ilaa lix shay meelahaas oo soomkii jebinaya. Ha jebiyaana yar kala duwanoo, qaarna waa qallo keliya, qaarna kafaara gud ayaa la socda. Marka saddexdaa arrimoodba waa muhiim: tiirarka soomka, shuruudihiisa iyo waxyaabaha jebiya. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا.